Stresska saddex arrimoodba way sababaan: warwarka iyo walaaca iyo qoomamada, saddexduba way sababaan. Waad garanaysaan, soo maaha? Warwar waa present, waa waxa taagan. Walaac waa mustaqbal, waa waxa soo socdoo soo foolle. Qoomamo waa waxaad soo dhaaftay. Waan isfahanay, soo maaha? Marka the combination of the two, researchyada ugu dambeeya waxay tilmaamayaan wax shalay la yidhaahdaana ma jiro, wax berri la yidhaahdaana ma jire, waa maanta un. Adduunya waa maanta un, because 12-kii duhurnimo imanka shalay bay ku jirtaa, groupka shalay bay ku tirsan tahay. 6da maqribnimee soo socotaana maxay ku tirsan tahay? Berri inaynu gaadhay, Allahu yaclam, soo ma? Markaa wax berri la yidhahda ma jirte, waa wada saacaddan aad taagan tahay un baad leedahay taad fasho. Marka we have to think. Marka warwarka iyo walaaca iyo qoomamadu marka ay jidhkaaga ku badan tahay, jidhkaagu wuxuu sii daayaa hormoon la yidhaahdo cortisol. Hormoonkaasi waxa uu sababaa totally jidhkaagu mid waliba halka uu taagan yahay unbuu heegan ku ahaanaya, shaqadu hayana uu joojinaya. By the way, ma ogteen stresska in lagu indhabeelo wadnaha qofka istaaga, oo keliyaha istaaga, oo beerkaa istaaga, oo digestionka caloosha istaaga? Gasariir ma maqasheen? Hebel gasariir baa ku dhacay, waa la qaban kari laayahay. Waa markuu jir awood aan awooddiisii ka badan baa qofka gasha. Markay waxaasi jirhkiisa galaan, waa marka dhiigkarku dadka ku dhufto, macaanku dadka ku dhufto, orgaanada qaar kama soo noqdaan, beerka iyo sambabka inay cudur fiiha abada ah ay qaadaan laga yaabo. Walham walqam waa tuu nebigu ka ducaysanaya calayhi salaatu wasalaam. Waa waxyaabaha laga ducaystay ka mid tahay stressku. Marka we have to think, we have to be free, inaynu dadka iska wada cafino, oynu maaragtay qowlka Ilaahay ku sugnaana ayaa loo baahan yahay. Ta kale, talada marka aad qaadanayso waxaa loo baahan yahay talada aynu wuxuu yidhi tala waxay hagaagtaa markii la hojiyaa wiig. Soomaalida markay dadka iska disho, qof la dilo, ayaa la yidhaahdaa waagu haynoo baryo. Markaa bil amba 15 cishaa la qabsadaa, amba bil baa la qabtaa, 15 cisho amba bil baa la qabtaa. Waa maxay? Kii wax dilayna magtuu bixin lahaa ha soo diyaar garoobo, kan wax laga dilayna ha sii yara qaboobo wey. Labadaba waa u dan, waa mutual benefit, labadaba waa u dan. Markaa go-aanka marka aad qaadanayso inaad go-aanka ka fiirsato ayaa loo baahan yahay. Wuxuu yidhi tala waxay hagaagtaa markii la hojiyaa wiigee, mar haddii horay loo dhufsado waa hoggaan go-ay. Talada mar haddii horay loo dhufto oo la dedejiyo oo wax kasta labilabi laga dhigo, waa dhibaatadeeday leedahay. Ta kale, marka go-aanka la qaadanayo, go-aanka marka la qaadanayo, both involve choice-ka iyo go-aanku, amba xulashada iyo go-aanku, labaduba waa selection, waa ku talagal. Ninba nolosha tuu doortay buu daydii leeyahay. Cid waliba inay ku noolaato iyadaa go-aansan, iyadaa iska leh go-aankeeda, iyadaa iska leh. Waxaa kale oo jirta it is an evaluation, qiimeyn buu u baahan yahay. Marka go-aamada marka aad qaadanayso waxaa loo baahan yahay inaad qiimeyso. Result in action, waa natiijo ku salaysan ficil go-aanku marka go-aamada la qaadanayo. It is a problem solving, dhibaatana waa mid lagu xalinayo weeye marka go-aanka la qaadanayo. Go-aamada la qaadanayaay waxay sababaan inay nolosheenna wax ka bedelaan. Dhibaatooyinka kale ee ummadda Soomaaliyeed haysta waxaa ka mid a keni adayg. Inkastoo Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay ibni aadamku inuu keni adag yahay, ina alinsaana lirabbihi lakanuud. Ibni aadamku isagoo laba qofa ayaa lagu yidhi wax kasta waa idin xalaale, geedkaa un ha cunina. Soo ma? Soo ma? 120 milyan oo Etoobiya oo kuwii kasoo farcamay aynu ka mid nahay. Maxaad umalay? Wanaag inaad iska filata lafteedu waa khalad, iyadaaba khaladaba oo go-aan u baahan inaanad wanaag iska filaninba. Yaa ku yidhi wanaag iska filo? Ilaahayba uguma talagelin. Daarul imtixaan baan joognaa, soo ma?
Ya soo ma waa la ysku keen imtixaamaya. De imtixaanka ciddii ka shaqaysaana way baasi, ciddii ka shaqayn weydaana way dhece. That is the decision. Waxaa la yidhi alternativeka marka la eegayo, cid waliba adduunyadan waxa ay haysataa options. Nin baa markaa intuu kacay uu gacanta taagay buu yihi, "War heedhe, cid waliba fursad waxay kala dooratay haysataa baa tidhi. Ninka dilga dembi galay ee maxkamad la geeyey, ay maxkamaddii dil ku xukuntay in la dilo, wuxuu kala dooranayaa maxay tahay?" Markaa uu yidhi, "Dhimashaduu kala dooran, ma sun, ma daldalaad, ma xabad in laygu dhufto, wuxuu ku dhimanayuu kala dooran." Waan isfahanay, soo maha? Always we have an option. Mar kasta waxa aynu haysanaa wax aynu inagu kala dooranno. Wuxuu yidhi kani adayga Soomaalida, wuxuu yidhi, "Soomaaliday, talada waa la isa siiyaaye, sibidhkan biyuhu hoos u gelin, sibibix mooyaane marmarka biyuhu ma galaan." Soo ma? Soomaalida waa sidaas hadda. Soomaalida waa sidaas. Hadda ka horna waan ka hadlaya, Soomaaliya waxay ugu daran tahay cidda iyada danteeda ka shaqaysa xaqiiqatan. Waxaa kaloo yidhi, wuxuu yidhi, "Dulmi iyo dhac waa waxa kharibay degeladeenii, dul iyo hoosba waan ugu dhigaya, waa dex dhagaxeed." Kana muxuu yidhi? Kii hore sibidh buu yidhi, kana muxuu yidhi? Dix dhagaxeed. Biyaha qulqulaya dhagaxa dixda dhex yaallay isagu waxba kama cabo, mana galaan biyuhu, mana manaaficaadsado. Wanaag kasta oo loo sheego kani adeyga ummadda Soomaaliyeed ayay ka mid tahay. Wuxuu yidhi, "Dadkaan la hadlayaa baan lahayn dux iyo iimaan, bal inay dalfoof tahay caqliga dooni laga saaray, wixii hore usoo daashadaydii hashanaysa, qabyaalad iyo qurun iyo nac iyo nacayb iyo dil iyo dhac iyo boob ku dhaqanay. Waxaynu ka faa'iidnay, laakiin hal maalin intaynu fadhiisanno maynaan qiimaynin. Waar mashruucan ku dhaqanaya, what is the result? Natiijada ka soo baxday maxay tahay? Laakiin hal maalin laysma odhan. Labada sanadka 2026-ka in lays yidhahdaa loo baahan yahay. Adduunyana inaynu noloshan aad aragtay oonka iyo haraadka iyo gaajada aynu kaga jirno, aakhirana jahanaba inaga horeyso. Ilahu labada daarood hana wada khasaarin, aamiin dhah. Laakiin today mid baa yidhi, waa kaftan, laakiin xadiisna maaha, qur-aanna maaha, waa kaftan. Aakhira iga waran buu yidhi. War adaa aakhira jooge, wuu telefooniyaa la yidhi, suu yidhi, aakhira waxba ma yaalan, wax alli yaalo, wax aakhira yaallaya ma jiro. Waa waxaad halkaa kala timaadid unba halkan kaaga soo horrey. Halkan waxaynu kala tagno unba halkaa inagaga horrey. Aakhira waxa yaallay ma beentayba? Aakhira maxay nagaga horreeya? Waxaynu halkan kala tagno. Marka waxaynu halkan kala tegaynaa, go-aanku maantuu gacanteenna ku jiraa, berri ku jiri maayo. Marka maantaynu nool nahay, maantaynu fursaddii haysanaa, maantaynu wax qabsan karnaa. We have to try to make a decision, inaynu go-aan gaadhno nolosha iyo mustaqbalkeenu waxa uu ku dambaynayo. Maantaa loo baahan yahay inaynu go-aan ka gaadhno inaynaan cidna wax u dhimin, noolaano, ummaddana anfacno. Ilaahay muxuu ugu jecel yahay ummaddiisa? Qofka ummadda anfaca, soo maha? Soo maha? Dee ummaddeena inaynu anfacno, inaynu diyaar u noqono ayaa insha Allahu tacaala loo baahan yahay. Abwaan Sangub, Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiye, wuxuu yidhi, dadkana waxaad u necab tahay qofkii kuu dan sheega, ka dantaada kuu sheega ayaa dadkana ugu necab tahay. Soomaaliya kawaalan baa lagu odhan, adigu waxba ma garanaysid baa lagu odhan. Ta kale, waxyaabaha ummadda Soomaaliyeed go-aan inay ka qaadato 2026-da loo baahan yahay waxaa ka mid ah dhaca iyo dulmigay guul u taqaanaa. Ree Galool iyo ree Qansax markay islaayaan, anu haybta aan ahay iyo hayb kale tusaalahaan hadday islaayaan, marka aanu annagu dad layno amba cid dulmino, haa dee reerka yagu dee waa gob, dee waa lagu yaqaanay dee. Laakiin marka annaga wax nala yeelay dulmi tahay, baleeg masaakiinta sida loo gelayo. Anu kuwaan saa u gelayay ma fataatiir bay ahay? Dulmi dhankuu doonaba ha ka jeede, waa dulmi, soo ma? Axmaartaa tidhaahda ዝንጀሮ ወርቅ ኮፍያ ቢያለብሷትም ዝንጀሮ ነች። Daanyeer haddii koofiyad dahaba loo geliyana waa daanyeero. Koofiyad dahab wuu sitaa, laakiin waa daanyeero. Nacam, dulmi ciddii doonta ha geysatee, dulmi waa dulmi. Waan isfahanay, soo maaha?
Wuxuu yidhi gondaha way iswada goyn jirtay ee ma isu soo guuxday. Wuxuu yidhi nin walaalkii googoynayaa geesi noqon waa. Ninna horumar kuma gaadhi kara hilib walaalkii. Waa ku walaal la'aan. Adduunyadana dembiilaad ku tahay, aakhirana jahanabaa kaa horeysa haddaad qof walaalkaaya disho, haddaad qof walaalkaaya dulmido. We have to try to make a decision. Inaynu markaa go'aan ka qaadano ayaa loo baahan yahay. Nolosha ay jiilka inaga dambeeya uma ummaddan jiritaankeeda u dan ihi inaynu inagu go'aan ka qaadano ayaa loo baahan yahay. Inaynu danta ummaddeenna, adeer ahaan, waxaad ku shubato unbaad ka soo shubata. Anigu Maraykanna ma lihin, Jarmalna ma lihin, Talyaanina ma lihin, meel kalena ma lihin. Tanaynu leenahay boodh kale, tan boodh kale danteeda baa innaga inaynu ka shaqayno loo baahan yahay. Innaga ishuran, maxaa la yidhi, xabaaliya ninkeed loo kala tegay. Innagunbaa wax isu ah. Isu daraanayaana waa inoo wada joog, isu roonaanayaana waa inoo wada joog. Marka waxaa loo baahan yahay nolosha gebigeeda aynu ku noolaanaynay inaynu go'aan ka qaadano silican iyo oonkan iyo jidla-aantan, caafimaad la'aantan, waddo la'aantan, dhibaatadan ina soo maaragtay muddada intaa leeg aynu ku soo jirray ummaddeennu. Bal ka warrama haddaynu Ilaahay inaga dhigo kuwii ka dulqaada ee ummadda mideeya, walaaleeya. Aamiin dhah. Ilaahay ummadda inoo walaaleeyo. Raxmadduna wayba inoo way inoo di'i haddaynu inagu qalbiga walaalo ka noqono. Ta kale wuxuu yidhi nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa. Marka waxaa loo baahan yahay waxyaabaha dhibaatada aan nafteenna dani inoogu jirin inaynu, laa yukalifu llaha nafsan ilaa wuscaha, waxa dhibaato naftaada u keenaya inaynu maaragtay nafteenna ku kalifno maaha. Wiyil inaanad legdayn waad ogtahay, soo maha? Raagowgaas Allaha u naxariistay wuxuu yidhi wiyil gaaran geeska iyo dhagaha giirka qaban maayo. Wiyil inaanad legdi karin waad iska ogtahay. Marka inaad ka hor tagtahay waa kugu doqoniimo, soo ma? Shabeeloon garbaabtiis ogahay gacan toglayn maayo. Shabeeloon ogahay inuu cunayo dee u tegi maayo, u tegi maayo. Nin idilayo igu soo socda intaan maaragta go-a isduuduubo bustahaysa sii saari maayo. Waa dulmi. Inaad go'aan ka qaadataa loo baahan yahay dhibaatooyinka kugu soo fool kale. Garaadkaygu wuxuu yidhi garaadkaygu meelaha barhkood ani igeyn maayo. Noloshani halkay tegayso, naftani halkay tegayso, go'aankay qaadanayso, waxay cunayso, halkay marayso, halkay ka shaqaynayso, intuba adigay kaa go'da. Ina Allaha yarziqu man yashaa. Ilaahay cid walba waa arsaaqa, laakiin cid waliba muxuu ku siiyaa? Weelkay ula tagto. Ka shaxaad ku weydiistana waa la siiyaa un, ka xatooyo ku weydiistana waa la siiyaa un, ka dulmi ku weydiistana waa la siiyaa un, laakiin xisaabta hadhow un bay jirta. Cid walba Ilaahay muxuu wax ugu ridaa? Weelkay ula tagto. Ilaahay haynaga dhigo kuwii weel hagaagsan Ilaahay ula tagay. Aamiin dhah. Marka go'aanka haddaba aynu qaadanayna maantu gacanteena ku jira. That is bahalki. Ta kale, waxyaabaha ummadda Soomaaliyeed inay go'aan ka qaadata ah, marka uu dhibdhaco, amba qof la dilo, amba ceel baa la isku afdhaafi karaa, shil gaadhi baa dhici karaa, qadar baa dad ku kala dhici karta. Intaa un inay nagaga koobtaatay inaynaan bal haddii la yidhaha ka warrama laangaa buu ku mooday, kana 400 keeno, kana 400 keeno, oo hal khaladoo dhacay 800 oo khalad aynu kasii dabagalaay, liitinimo ka weyni ma jirto. Kanaa saxa igama aha, laakiin halkaa khaladee dhacay un in laga wada hadlaa wanaagsan oo halkaa la xaliyo. Go'aankeenu inuu taa inoo noqdaa yaa ka wanaagsan. Wuxuu yidhi gar adkaatay, xaajada guracan guurti kala maagtay, haddii geedka la isugu yimaad golaha waayeelka, waxay gola fardaysaba haddii la isu geyn waayo, haddii la isku afgaran waayo, nin waliba hadduu gees damco uu giijo madaxiisa, wax la wada gorfeeyaba haddii la isu geyn waayo, gebigeeduba hadday noqoto fadlan taleefonka aad soo garaacday waa mashquul amba lama heli karo, what you have to do? At least inii waxaan Ilaahay kaala xisaabtami doono inaad adigu damiir isqabta yeelataa loo baahan yahay, adigu inaad go'aan qaadataa loo baahan yahay. Marka si ay tahayba dhibaatadaana xalkeedu inaynu ishakinno aynu isxakamayno loo baahan yahay markay dhibaata dhacdo. Ta kale, qabyaaladdu Waa waxyaabaha ummadda Soomaaliyeed aada u wiiqay bay ka mid tahay, inayna ummadda midoobin, inayna hana qaadin, inay fiiha abada sabool ahaato. Waxyaabaha inagu sababay waxa weeye waa qabyaalada wey. Wuxuu yidhi, ha yeeshee suntii lama daweyn saancadka lahayd, sun weeye bahashu. Waa wuxuu yidhi, waa qurun qabyaalade haddaad igu qancaysaan. Waa waxa qaxoontiga ka dhigay 100,000 oo qoys. Hableheenni gashaanti maaha ee 100-ka geela, 50-ka geela laga bixinayay iyo faraska iyo qoriga, ayuu nin yaroo Carabi kolna Liibiya tunka ku qabtaa, kolna hog ku ridaa, kol dabaq ka soo tuuraa. Tale xumadeenna halkaa dhigtay dee hablaheenna, innagaa halkaa isdhignay de. Xaqiiqatan, we have to try to make a decision. Inaynu go-aan ka qaadanaa loo baahan yahay. Waa waxa qaxoontiga ka dhigay 100,000 oo qoys. Wuxuu yidhi, Soomaalinimadii la qalay qayb kamaan gelin, sidii dhaydii qayraan markii loo qurqurinayay qalbigayga kuma leexin jirin qababaxdeeda. Qabyaaladii sida caanaha geela loo cabay anigu, buu yidhi, xataa qodho qodho qodhocdeedii inaan maqla waan iska diiday, buu yidhi. Cabitaan maaha, xitaa codkeedii inaan maqla waan iska diiday. We have to say no today. Maantaa loo baahan yahay inaynu maya nidhaa. Maantaa loo baahan yahay inaynu go-aan ka qaadano. Maantaa loo baahan yahay nolosha aynu inagu ku noolaanayno, amba ubadkeennu ay ku dambaynayaan, amba jiilkii dhalinyarteennu ay ku dambaynayaan. Maantaa loo baahan yahay inaynu inagu go-aan ka qaadano, because waxaynu maanta beernaa berritoole midhaheeda la manaafacaadsanaya. Waan isfahnay, soo maaha? We have to try to make a decision. Marka nolosha gebigeedu kama soo hadho go-aanka, kama soo hadho midnimada. Midnimadu sanad guuradii deegaankeena la asaasay January 23-ka January baa la xusaya. Midnimadii ummadda deegaankeenna, Soomaalida deegaankeenna ku nool, midnimadeennii baa January 23-keeda la xusaya. At least dadka xaafadda ku nool inay unity samaystaan baa loo baahan yahay. Kasaa halkaa in laga bilaabaa loo baahan yahay. Ummaddu wada walaalo noqotay, ummaddu mid noqoto. Wuxuu yidhi, sagaal dowladood oo yaryari sabi ma deeqaan. Annagoo beelweynahoo maxay ahoo lalana gebigaaga haddaad qamanti qaadato lagu quudiyo, laandheeranimadaad sheeganaysaa maxay kuu tar? Ta adba meel ku geyn weyday yey wax geyn. Faan iyo faraboodh la un haddaad shaxda la dul fadhido yeetam waxba lagalama kaco. Faan iyo faraboodh jarahan ku qabto, afaray baan kan ka idhiyo, this is okay, nothing. Maxaa ka soo baxa? Yaa wax ka faa'iida? Faan iyo faraboodhle bes, wax kaloo ka yimaada ma jiro. Wuxuu yidhi, hal qura, hal qura markay tahay bay ummadi horumar gaadhaa, mid markay tahay. Ee mar hadduu hiyigu qaybsan yahay waa hungo u joog. Horumar haddii la rabo midnimaa ka horeysa. Mar hadduu hiyigu qaybsan yahay qalbiga ibni aadanku, waxaa la yidhaahdaa inta badan kolley diinta waa laygaga fiican yahay. Ka rabnaa ibni aadan saddex shay buu ibni aadanku kaga duwan yahay noolaha kale. Kow, qalbi buu leeyahay. Laba, callamahulbayaan, luuqadda aynu ku hadlayno. Saddex, iyo abuurta iyo jinsiga Ilaahay qaabka uu inoo abuuray. Saddexdaasaynu kaga duwannahay, laakiin noolaha kale inta kaleba waynu la wadaagnaa. Haddaba kelmadda qalbi, qalbigu intee buu dhan yahay? Xadiiskii waxau ahaa laa ilaaha illa Allah marka safad la saaro ee cirka iyo dhulka iyo inta udhaxaysana safad la saaro, maxaa ka culus? Laa ilaha illa Allah baa ka culus, right? Qalbigu shayga miisaankaa leh ka kuu qaaday weeye. Marka hal shaksi oo ibni aadan ayaa ka ballaadhan kana miisaan weyn cirka iyo dhulkaba. Another scenario, dhan kale markaad ka day, wuxuu yihi wax kale ay ku sidataa halkay waana gelilay. Halka ummadda Soomaali bugtahay waa bartaa wey. Barta ay horumarka aynu la gaadhi laanahay waa bartaa wey. Yaa muqallib alquluub sabitnii qalbi calaa diini. Waa meelaha uu nebigu calayhi ducooyinka markaad u sii fiirsato cudurka ina haya halkaasaan ka dhexelayna, bartaasaan ka dhexelayna, bartaasaan ka ogaanayna. Marka we have to try to make a decision inaynu go-aan ka qaadano qalbigeenna waxa aynu quudinayno. We have to be selective inaynu dooranaa loo baahan yahay. Social mediahana waan ka hadli doonaa, wax yar baan iyadana ka odhan doonaa.
Wuxuu yidhi mar hadduu hiyigu qaybsan yahay waa hunguri joog. Wuxuu yidhi caqligii iswada biirsadaa ceel biyeyn kara, waa midnimada. Wuxuu yidhi mar haddaad caqliga caydh ka tahay caynku kugu roor. Wuxuu yidhi haddii uu caqligu kaa banjaro kuuma buuxsamo. Gaadhiga taayirku ka banjarsan yahay inaad taayirka hagaajiso iyo inaad beddeshood ku kale ku beddesho mooyaane, gaadhigaa taayirku ka banjarsan yahay meelna kuma geynayo. Caqligaagu hadduu banjarsan yahayna isna meelna kuma geynayo, guulna weligaa kama gaadhaysa. Marka we have to try to iyadana waxaa loo baahan yahay inaynu qalbigeenna waxa aynu quudinayno aynu go-aan ka qaadano ayaa iyadana loo baahan yahay. Ta kale, waxyaabaha xoojiya midnimada maxaa ka mid a? Kow, furfurnaansho, openness, working together, rabitaanka xubnaha inaad walaalaha wanaag u fasho. Maxaa iga galay? Waa hebel iyo koodii. Maxaa aniga iga galay? Qoshiye mina kelmadahaasi waa negative word, we have to be far away from them. Inaynu ka fogaano ayaa loo baahan yahay. War at least dhagaxaad waddada ka durkisay xasanaad buu kuu yahay. Ilaahay agtiisa waxa la dhigto sadaqada ayaa ugu wanaagsan. Bangiga Ilaahay inaad wax siyaag dhigato. Marka we have to be together. Nacam, intii wanaagga jeceli inay iyaduna isku bah noqotaa loo baahan yahay. Xaqa iyo baadilka halgan baa ka dhexeeya. That's why wax macquul ah oo la qaban karo amba cid walba u furan inuu noqdo oo aan cid gaara u xidhnayn shaqada la qabanayo, waxa la qabanaya inuu noqdo ayaa loo baahan yahay. Ta kale, waxaa jirta waxa la yidhaahdo paradigm shifting. Nolosha sidaad u taqaanay mooye si kalena inay jirto waa inaad maanka ku darsataa. Xoolo dhaqataad ahayd inaad beereley noqon karto, beereley baad ahayd inaad farsamo yaqaan makaaniga noqon karto, inaad dhakhtar noqon karto. Paradigm shifting. Marka paradigm shifting waa totally directionka oo la bedelo. Wuxuu yidhi diinkuba, Abwaan Cabdullaahi Askar baa la yidhi ninkan yaale, wuxuu yidhi diinkuba wax badan buu carmada iyo ciinka hoos galay. Diinka maxaad ku taqaanin? Gurguurad, soo maha? Haddii lagu yidhaha ka waran diin cawl baa gaari waaye, cawl baa diin eryaday oo gaari waaye. Wuxuu yidhi diinkuba wax badan buu carmada iyo ciinka hoos galay ee wax badan bay caruuruhu dushaas kaga ciyaareen, ee isaguba markuu cagihii la baxay cawlku qaban waa. Diin baa la yidhi wax gaadhaa la waaye. Waa yaro macquul maaha, soo maha? Laba nin baa beenaalayaal ahaa baa la yidhi. Markuu mid been sheego ayuu ka kale sababayn jiray beenta. Hadda way isla ogyihin. Markaa mid baa yidhi wani annagoo halkaa soconuu ay samada kaciyey, ay inuuna duulin waa la ogyahay. Saa la yidhi maanta kuwii noo galeenayna mariyo goormuu ay duuluu samada ka ciyi jiray baa la yidhi, bal sheega. Kii kale intuu soo boday buu yidhi sidaa maaha, ay yar oo gudaafadda guranaya ayay haad yili baa la duushay, markaa markay nala dul maraysay buu ciyey. Saa la yidhi haa waa macquul baa la yidhi, waa macquul. Kii kaleu kusoo jeesaday su yidhi waryaa beenteenna maanta dabadeed samada hageynin, dhulka ku koob, dhulka, dhulka. Markaa taynu yeelayna aynu dhulka ku koobno, taynu yeelayna aynu dhulka ku koobno. Markaa wuxuu yidhi cirka sare ma tago cooflihii caanka ku ahaaye, isaguba tukuu uga cabsaday caadku gelina. Egelka amba waxaan la yidhaahdo gorgorka weyne samada roobku markuu soo do inagu buulkaynu galaa iyo shimbiraha iyo isagu daruuruhu ka dhex dusaayo, daruurtu intay da-ayso dusheedu jooga, meel iyada cirka iyo daruuraha udhaxaysu jooga, halkaasuu ku laafyoodaa in waxoogaa intuu roobku ka qaadayo hadduuna rabin. Carabkeenna qowlka ka soo diraya waa ta koowaad. Horta Ilaahay waa inagala xisaabtami doona. Dulmi cid loo geysanayo amba cay iyo aflagaada aad cid kale u geysato, inaad Ilaahay like iyo share intaad ku raadsato Ilaahay irsaaqad ku weydiisataana ceeb iyo doqonnimo wey. Wuxuu idhi way ka digtoonaan jireen marka ay gabyayaan amba marka ay hadlayaan amba marka ay wax sheegayaan, carabkooda way ka digtoonaan jireen. Wuxuu yidhi carab dalable maansadu mar bay kugula ciirtaaye ciranimay ku taallaan ohoon ciirin weligii. Waxaa loo baahan yahay inaynu yeello inagu eeg qowlka afkeenna ka soo baxaya waa laynagala xisaabtami doonaa. Kow, salka aniga oon meel u dhigin weli ma sii dayn. Inaad qotomisaa loo baahan yahay, hadalkaagu xaqiiqo ku qotomo. Wuxuu yidhi sidiq wiilalbays kaga gabyuu saxar ka yeesha.
Gudaafad hadduu noqdo ka waran? Wuxuu yidhi: deelqaaf ma sheegayo waxay dhaguhu diidaan. Hadalkii wanaagsan dhaguhu dadku kaama qaadanaya de, waa lagugula yaabe. Wuxuu yidhi: anigoon qasaasilin dibnuhu igama qaadaan. Dumarku waad garanaysaane, beriiska marka kiilooga laga soo iibiyo dukaanka, disdem yaa lagu shubaa un, waa la maydhaa horta, soo maha? Soo ma hadalka intaan dadka la horgeyna in la maydho u baahan yahay. Hadda social mediaga intaan la geyn, in public laga dhigin, in editing lagu sameeyo u baahan yahay waxyaabaha iyo dhibaatooyinka ka iman kara. Wuxuu yidhi: anigoon qasaasilin dibnuhu igama qaadaane, markaan sahamiyaabaan halkii sayr la mariya. Xoolahoo qura looma sahamiyo, xoolahoo qura looma sahamiyo, hadalkana waa loo sahamiyaa. Meesha mar kastood hadlaysid waxaa taqaaninood dhan kuma wada hadashid, intii halkan qosayso unbaad ku hadasha. Marka social media waxyaabaha loo baahan yahay sanadka 2026-ka inaynu ka qaadano go-aan ayaa loo baahan yahay. Wuxuu yidhi: haddaynaan xumaanta iyo dilka iyo daynin kala qaadka dibaddaan ka joognaa sharciga daacadda Ilaah, dambarkeedu waa jahanaba iyo dogobkii naaray. Jahanabaynu ku mutaysanaynaa. Waxa xun ee aynu adeegsanana waa laynaga xisaabin doonaa. Ta kale, planning. Marka aada go-aan gaadhayso inaad qorshaysataa loo baahan yahay. Qorshuhu haddaba waa maxay? Waa kow, waa the beginning of every work. Shaqo kasta oo la bilaabayo barbilowgeedu waa maxay? Waa qorshad. Ku talagal baa loo baahan yahay, go-aan baa loo baahan yahay, ficil baa loo baahan yahay, mustaqbal baa loo baahan yahay, yool buu leeyahay. This is the combination of planning. Qorshuhu waa intaasoo isku jirta: waa geedi socod, waa go-aan, waa ficil, waa mustaqbal, waa yool aad doonaysa inaad gaadho. Ta kale, waa maxay haddaba faa'iidooyinka uu leeyahay qorshuhu? Waxaa la yidhaahdaa qorshe, qorshe waa in la bahalaya, wax weyn baa laga dhigaa. Ma qorno mooyaane, inanta yar ee dhaanka kaxaynaysaa WH questionska waxa la yidhahdo dhammaan way ka jawaabtay. Maxaa la qaban? Goormaa la qaban? Yaa qaban? Sidee loo qaban? Soo ma halkee laga qaban? Soo intaan maaha qorshaha gebigiis waaba intaa. Maxaa la yidhi? Qur'aan dhammaantii wuxuu hoos yimaadaa kufuwan axad. Qorshoo dhani wuxuu hoos yimaadaa toddobadaa su-aalood: maxaa la qaban? Goormaa la qaban? Halkee laga qaban? Sabab maa loo qabanaya? Tee la qabanaya? Yaase qabanaya? This is the seven question. Inanta yaree dhaanka aroorisay intaba ma qorno mooyaane waa qorshe waxay ku socotaa. Yaa aroori? Aniga. Maxaa lagu aroori? Awrka. Halkee loo aroori? Ceelka. Halkee lagu soo celin? Reerka. Soo ma this is waa qorshe, waa qorshe. Wax fudud maa, waa wax fudud, laakiin ku talagelkiisa ayaa loo baahan yahay. Haddaba qorshuhu muxuu inaga saacidayaa amba inaynu wixii written amba qoraal ka dhigana maxaa loo baahan yahay? Kow, it is the beginning of work. Waa inaad go-aan markaad qaadanayso first action, shaqada u horeysa uu noqdaa. Laba, direction indicator, waa tilmaame amba waa hage qorshuhu. Avoid errors, khaladaadkana wuu kaa ilaalinayaa. Baytimaalka khayraadka iyo hantida aad haysatana wuu kaa ilaalinayaa. Inaad waktigeedii ka dib dhacdo amba delayance uu noqdana wuu kaa ilaalinaya qorshuhu. Marka aad qorshaha dhigato intaaba inaad ka foojignaato ayaa in loo baahan yahay. Marka su-aalaha waajibka ah inay cid waliba isweydiiso waxaa ka mid a: halkeen ka bilaabaa? Maxaan karti gaara leeyahay? Maxaan gargaar u baahanahay? Inteyn leeg ayaan diyaar u ahay guusha? Ayaa mowqifkayga igu taageeri? Ayaa mowqifkayga lid ku ah? Xaggeen ka bilaabaa? Dhankeen ka liitaa? Intee in leeg ayaan diyaar u ahay qabashada hawshan? Self questionnaire, su-aalaha waxaa loo baahan yahay qofku inuu isagu isweydiiyo maskaxiyan.